Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa sayidi almursaliina nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkeennii 26aad, kitaabka Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Caliy bn Ismaaciil Alashcari raximahu llah, oo geeriyooday 324 markay hijradu ahayd. Waana kitaabkeenii shanaad silsiladii alcaqiida ashaaficiya, alsilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya ama fi ictiqaadi ashaaficiya. Waxaan soo gaadhnay baabka 11aad, albaabu 11 fi taqdiiri acmaali alcibaadi walistiطaacati waltacdiili waltajwiir. Sidaynu muqadimadii ku soo sheegnay, abwaabu alqadar saddex baab buu kaga hadlay. Mid waa kiina hore oo iraadadii ahaa, kanna acmaalulcibaad iyo istitaacada iyo takliifta iyo tacdiil iyo tajwiirkii usuusha muctasiladii ahaa iyo madhabka ahlusunne iyo garnaqsigeedii way. Baabka soo socdana waa waxa ku soo arooray ee lagu wariyey fii baabi alqadar un qaybo ka mida. Baabkan 11aad waa baabka ugu dheer kitaabka, waana baabka muranka ugu badan ee qadariyadu uu la xiriiro. Qadarku waa sirullaahi fii khalqih, waana midho berde duuduub baa loo liqaa, buu ku fiican yahay. Haddiise muran iyo qaylo la geliyo, madmadowgaa dadka laga geliyiyo muranka in la garnaqsado, wajaadilhum bilatii hiya axsan way. Masaa'ilkaasoo aan laga yaabo cashirkii 3 ilaa 4 cashirba inuu gaadho baabkani keligii ayaynu siduu u qaadaa dhigay mu'alifku Abulxasan Alashcari ayaynu isla arki doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii sii caddayn u baahdana waynu ku dari doonnaa. Qodobka koowaad wuxuu ka hadli doonaa fii taqdiiri acmaali alcibaad, acmaasha addoommadu in Ilaahay sii qadaray. Waa masale la yidhahda khalqu afcaali alcibaad ee Bukhaari kitaab magacaa wata uu ka qoray. Waana masaladii dadku ay u qaybsameen saddex qaybood. Qadariyada oo nufaatul qadarka, Ilaahay waxba ma sii qadarin waxna ma sii qorin leh, iyo jabriyada oo leh Ilaahay baa sii qoray, qofkuna khiyaar iyo saamayn iyo mashii'a kuma leh, dhagax kor laga soo tuuro oo kalaad la mid tahay. Labadaa daa'ifo waa laba daa'ifo, laba dhinac oo aad u kala fog taagan. Ahlu sunnuhu waa u dhexeeyaan, Ilaahay baa abuuray waana sii qadaray, qofka bini aadamka ahna rabitaan iyo awood buu leeyahay uu ku sameeyo ama ku daayo. Masaladuna qadar markii ay noqoto cilmi iyo mashii'ay u noqonaysaa, mashii'adii bimacna aliraada alkowniya ahayd ee baabka hore aynu ku soo marnay. Dad baa waxay isku dayeen wax madhabka jabriga nuxurkiisu yahay, muuqaalkiisuna ka duwan yahay, inay dhexda wax ka raadiyaan oo madhabka ashaacirada masalatul kasbi la yidhaahdo. Waa kasbulcabdi iyo khalqu rabbi. Markii la yidhi sharxana wax la fahmo way sheegi waayeen. Saa darteed masaa'ilkii qadarka ahaa ee nidaam uu la keliyoobay dafrada la yidhaahdo, oo nuxurkeedu yahay insaanku abuurkiisu heerar ma soo marin, sidan buu ku abuurmay. Sida ugu abuurmay waaba la arkaa inuu caloosha hooyadii ku jiray, inuu ilmo yar ahaa, inuu soo weynaanaye, masalatu tafra la yidhaahdo, iyo masaladii sifaadka ee Abu Haashim almuctasili, Abu Cali Aljubaa'i wiilkiisii ee firqada muctasilada ee baxshamiyada leh axwaasha uu bixiyey, iyo ashcariyada kasabkooda oo baabulqadar iyo khalqu afcaali alcibaad la xiriira. Waa saddexda la yidhi wax looga jeedo waa la fahmi waayey, idagii dadkii keenayna Dadka way fahansiin waayeen. Mima yuqaalu walaa xaqiiqata cindahu macquulatan tabduu ila alafhaami ama tadnuu ila alafhaami, alkasbu cinda Alashcari walxaalu cinda Albahshamiyi wa tafratu nadaami. Masalatu alkasbigu aqmaalu taqdiir acmaali alcibaad iyo khalqu afcaali alcibaad masalada ka dhalatay bay ka mid tahay. Masalatu alistitaaca ama masalatu takliif gaar buu u magacaabi doonaaye, iyadana masalada la yidhaha takliif bimaa laa yutaaq iyo masaa'il la xiriira buu kaga hadli doonaa. Masalatu altacdiil waltajwiir kuwaana waa la xiriirtaa, intan oo dhanna way geli, si gaar ahaana masaa'ilu alkhatmi waalhudaa waaldalaali iyo kuwa lamida baan dhexdeeda iyo lutfiga iyaan ugu tegi doonaa. Saddexdaas qayboodba baabka gudihiisa ayaad ugu tegi doontaa insha Allahu tacaala. Maalik wuxu uhi yuqaalu lilqadariyati, qadariyada waxaa lagu dhahayaa hal yajuusu ma bannaan tahay an yucallima Allahu caza wajalla ilaahay inuu baro cibaadahu addoomihiisa shay-an wax laa yaclamhu isaguusan ogeyn uusan garanayn, wuxuusan isagu ogaal iyo aqoon iyo garasho u lahayn, ma dhici kartaa addoommadiisii inuu baro isagoon aqoonin? Fa in qaaluu hadday dhahaan laa yucallimu Allaahu cibaadah, ilahay addoomihiisa bari maaya shay-an wax ilaa wa huwa caalimun bihi, inuu caalim og oo yaqaano oo garanaya yahay maahane. Qiila lahum waxaa la dhihi marka masalatu alcilmi waaliraada oo la isku dabray garnaqsigii ma kala duwana la yidhi baynu soo marnay. Haddana masalatu taqdiiri waalcilmi baa la leeyahay isku mid weeye, waayo qadarkani asaaskiisu intaan kitaabada iyo mashii'ada la gaarin cilmi baa ka horreeya oo qofku wuxuu qadarayo waa inuu wuxuu garanaya yahay. Laba, waxaa ka farcamaya ha garanayo inuu awoodo oo qudradeedii leeyahay. Qiila lahum waxaa lagu dhihi fakadalika laa yuqdiruhum ma karaansiiyo oo kuwa awoodoo kara kama dhigo calaa shayin wax ilaa wahuwa calayhi qaadirun inuu awoodo maahane. Sow sidaas maaha. Falaa budda waa lama huraan min alijaabati inay aqbalaan ilaa daalika oy dhahaan haa sax wey inta hadday aqbalaan. Fa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi faidaa aqdarahum hadduu awoodsiiyo awoodu siiyo cala alkufri gaalnimo inay sameeyaan, fa huwa qaadirun waa awoodaa calaa an yakhluqa alkufra inuu abuuro lahum iyaga. Waidaa qadara hadduu awoodo calaa khalqi alkufri kufri inuu abuuro lahum iyagana, falima ahbattum maxaad u sugteen an yakhluqa kufrahum inuu abuuro faasidan xaala kownihi uu yahay faasid mutanaaqidan isburinayo baatilan baatila. Waqad qaala Allahu tacaala ilaahayna uu yidhi facaalun kii samayn badan weeye limaa yuriidu wuxuu doono. Waidaa kaana alkufru hadduu yahay mima araada allaahu ilaahay uu doono faqad facalahu waa sameeye waa abuuray, macnaheedu wa qadarahu waana qadaray. Masalada kufriga waxaa loo keenay loogu bilaabay masalada qadariyadu ay diidan yihiin, qadarka saabiqay diidan yihiin waa kufriga iyo sharka ee khayrka iyo iimaanka ilaahay inuu sii qoray oo qadaray way ogol yihiin. Waxayna leeyihiin addoonku wixii xumaan iyo sayi'aad ah isagaa qadaray, isagaana sameeyey, ilaahayna qadar iyo khalqi midna kuma laha. Doodiyo garankii qaarkood waxay u gudbisay inay yidhaahdaan khayr iyo shartoona ma qadarin, laakiin asalka maquuladoodu ilaahay sharka ma qadarin, dembiga iyo macsiyadana ma qadarin, kufriguna dembiga iyo macsiyada iyo sharkaasuu ugu weyn yahay. Hadday macsiyo uu mu'min sameeyey tahay iyo haddii ay tahay macsiyo iyo kufri uu gaal sameeyey, midna ilaahay ma qadarin. Khayrkuu qadaraa washaru laysa ilayka baa la yidhi. Halkaasoo asalka madhabkoodu ahaa. Ka kale waa jadalkii iyo ilzaamaadkii baa geliyey, kadibna khulaadoodii baa qaatay. Saa darteed facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Ilaahay iraadadiisa iyo rabitaankiisana cidna ma hor istaagi karto. Wax uusan awoodin uusan samayn karinna ma jirto.
Saas darteed Ilaahay haddii uu awoodo inuu karansiiyo kufri inay sameeyaan, inuu abuurana waa awooda, calaa kulli shayin qadiirun baa layidhi, wax walba waa awooda. Haddii uu aad arrintaa aqbashaan, Ilaahay kufrigooduu abuuray iyo wuu awoodsiiyey, haddana arrintaa way xun tahayoo ma dhihi karna, way iska hor imanaysaa. Waa baatil inaad tiraahdaanna qiraalkiinnii bay ka hor imanaysaa. Iyaguna sababtay u diidanayeen waxay ahayd sharku waa wax xun, kufrigiiyo macsiyadu waa baatil, Ilaahay baa baatil sameeyey oo shar sameeyey aan la dhihin oo lama dhihi karo. Arrintuse dhinacay ka eegeen ma aha, dhinaca ay ka eegeen waxa ma ahano Ilaahay kownkan isagaa maamula. Haddii la yidhaahdo wuxuusan qadarin baa dhacaya, waan soo marnay, kownkiisa cid kalaasay rabta isaga maamulanaysa waay. Walidaalika markay ku dhahaan subxaana man tanazaha can khalqi alkufri waasayi'a, waxaa la dhahaa subxaana man laa yakuunu fii mulkihi ila maa shaa. Waana soo marnay mas'alatun 104 faqrada ah. Masalatu lutfi baa timid. Yuraddu calayhim waxaa lagu radinayaa fi lutfi, lutfigaa lagu radinayaa. Mas'aladan masalatu lutfi waxaa weeye addoommadu ina khayr iyo iimaan bay galaan, ina shar iyo macsiyo iyo dembi iyo kufri bay sameeyaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala raxmad iyo lutfigiisa taakulaynta iyo gargaar gaara ma siiyey mu'miniinta oo uunan siinin gaalada, oy kuwanna ku islaameen ay iimaan ku yeesheen, kuwanna aanay ku yeelanin. Ilaahay ma awoodaa in kii gaal noqon lahaa intuu raxmaddiisa ku dejiyo uu rumeeyo iimaan la yimaado? Muctasiladu waxay yidhahdeen maya, Ilaahay wuu awoodaa lama dhihi karo. Jamhuurulmuctasila waxay diideen Ilaahay addoommadiisa lutfi gaara inuu u samayn karo. Waxay dhahdeen laysa fii maqduurillaahi lutfun low facalahu biman calima annahu laa yu'min aamana cindah. Waxay yidhahdeen Ilaahay wax kasta addoommadiisa gaal iyo mu'min waa u simay, farqina uma dhexeeyo. Waana muctasilada jamhuurteeda. Walidaalika Xasan Alashcari fi lmaqaalada uu ku leeyahay waqaalat almuctasilatu kulluha hayra Bishr bn Muctamir inahu laa lutfa cinda Allah low facalahu biman laa yu'min la aaman, walow kaana cindahu lutfun low facalahu bilkufaari la aamanuu huma lam yafcal bihim dalik lam yakun muriidan limanfacatihim falam yasifuu rabbahum bilqudrati cala dalika tacaala allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Masalatu wujuubi alaslaxi cala Allahi muctasilada wey, waana masalada uu leeyahay Cabdiljabaari alqaadi Cabdiljabaari almuctasili kitaabkiisa Mutashaabih alqur'aan, fi Mutashaabih alqur'aan masaa'ilka uu ku hadal qaaday bay ka mid ahaydo isagu uu leeyahay wainamaa qulnaa fi lutfi inahu waajibun laa budda minhu. Waa waajib bay Ilaahay ku tahay aslaxa addoommada wixii u fiican inuu u sameeyo, waajib bay ku tahay bay yidhaahdeen. Waajibkaana ma kala fadilayo oo ma kala qaadayo isku si gaal iyo mu'min in loo siiyo way. Saa darteed Ilaahay inta uu u sameeyey ka badan uma samayn karaba. Dhinac haddaad ka ertagto waa tacjiiz Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ka badan ma samayn karo. Dhinac haddaad ka eegto waa Ilaahay oo lagu waajibinayo inuu waxaa iyo waxaa dadka u sameeyo. Hadduusan u samaynin maxaa ka dhalanaya agtooda? Masalatu tacdiil watajwiiri waaye. Hadduu qaar lutfi khaasa ku khasiso cadaalad ma aha. Saa darteed saan Ilaahay u dhigo ogo inuu caadilna weeye Ilaahay. Saa darteed waa inaan nafyinoon meesha ka saaraa qaarkood fadli iyo midno gaara inuu siiyey, waa inaan meesha ka saaraa. Saa darteed bay usuusha muctasilada alcadlu ay ka mid noqotay in la nafiyo waxyaabo badan. Ilaahayna waa fadli gaara qola intuu siiyo qola kama xayiri karo.
Masaa'il badan oo khatmi iyo tabci iyo quluub la xira iyo kuwa la waasiciye iyo hanuun iyo baadi iyo masaa'ilkaasoo dhan iyaday ka farac noqonayaano midba dhinac bay ka soo gelaysaa. Qaadi Cabdiljabaar wuxuu leeyahay waxaan u niri oo keliya lutfigu waa waajib, liannahu tacaala idaa qasada bitakliifi tacriida almukallafi lilthawaabi wa calima annahu laa yatacaradu lilwusuuli ilayhi ila cinda amrin lowlaahu lakaana laa yatacarad falam yafcalhu lanaqasa dalika algarad aladii lahu kallaf. Naqsi baa iman lahaa. Saa darteed Ilaahay waa ku waajib kaal iyo muslimba isku wax inuu siiyo. Masalada doodeeda iyo garnaqsigeeda markaad intaa fahamto, doodeeda garnaqsiga Abulxasan Alashcari waad fahmi kartaa. Marka yuqaalu lahum waxaa la yidhi alaysa allahu caza wajalla qaadiran, Ilaahay sooma awoodo calaa an yafcala bikhalqihi, khalqigiisa inuu ku sameeyo min basti risqi, risqa waasicintiisa, maa low facalahu bihim haddii uu ku sameeya labaqow ay dulmi iyo xadgudub samayn lahayn. Wa an yafcala bihim inuu ku sameeyo maa low facalahu wax hadduu ku samayn lahaa bilkufaari gaalada la kafaruu ay gaaloobi lahayn, kamaa qaala tacaala suu yidhi walow basata allaahu risqa licibaadih, ilahay addoommadiisa hadduu risqiga u fidiyo u waasiciyo labaqow fil ardi, dhulkaasay ku qooqi lahaayeen oo ku kibri lahaayeen. Iyadoo sidaa Ilaahay uu yidhi soo ma awooda risiqa inuu u fidiyo, kuwa badanaas u fidiye soo lama arag, kuwii uu fidiyoo kibray soo lama arag, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusaa soo lama dhihin. Ilaahay soo ma dhihin kii Waliid ibnu Mugiira markuu ka hadlayay darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wa baniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan uma yatmacu an aziid, haddana soo kuma gaaloobin. Ayaddan haddii loo waasiciyo risqiga inay gaaloobi lahaayeen, soo suuratulkahfi laguma sheegin mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binakhlin ma adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'imatan, sooma dhihin oo ma kibrin, araahu istaghnaa sooma noqon. Taasay tilmaamaysaa aayaddu walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi, dhulkay ku qooqi lahaayeen. Ilahay sooma awoodo risiqa inuu u waasiciyo iyagoo kusii fasaadaya, kuwa uu u waasiciyey oo ku fasaaday sooma jiraan. Wa minhum man caahada allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu allaha maa wacaduuh wa bima kaanuu yakdibuun. Wa kamaa qaala si wuxuu walow an yakuuna annaasu dadku inay noqdaan haddii aanan diidanayn ummatan waaxidatan ummad isugu duuban dembiga iyo gaalnimada, la jacalnaa waa yeeli lahay liman yakfuru biraxmaani ilaahay ku gaalooboo dhan libuyuutihim guryahooda suqufan korka waxa kaga dadanee saqfiga min fidatin baan uga dhigi lahayn. Ilaahay ma dhihin saas mana awoodo. Falaabudda waa laga maarmaan min nacam inay yidhaahdaan haa waa awoodaa, intaa waa awoodaa inuu siiyo waa inay dhahaan, waayo aadday ku cadda. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi famaa ankartum maxaad ku diideen min annahu qaadirun inuu yahay mid awooda an yafcala bihim inuu ku sameeyo addoommadiisa lutfan naxariis iyo turis, low facalahu bihim hadduu ku sameeya la aamanuu ajmacuun dhammaantood ay rumayn lahaayeen. Kamaa annahu qaadirun inuu yahay siduu u awoodo an yafcala bihim amran inuu ku sameeyo low facalahu bihim hadduu ku sameeyo lakafaruu kulluhum dhammaantood ay gaaloobi lahaayeen. Oo inuu lutfigaa sameeyo maxaa diidaya? Tanba waad ogolaateen hadduu sameeyo inuu awoodo uusan samaynin, laakiin awoodo hadduu u sameeyo inay wada gaaloobaan. Sidoo kale waxyaabaha hadduu u sameeyo inay wada rumeeyaan uu awoodo sooma jiraan, maxaa diidaya? Mas'alatun ukhra, masale kale, 105 faqradaa way, isla masaladii baa la daba socdaa oo qaybtan dambe maxaa diidaya la yidhi adilo sheegaysa la keenayo. Wa yuqaalu lahum waxaa alaysa Allah qad qaala allahu caza wajal, ilaahay sooma dhihin Walowlaa fadlullaahi hadduusan ahayn iyo waraxmatu naxariistiisa, latabactum shaytaana baad raaci lahaydeen ilaa qaliilan in yar maahane. Fadli iyo naxariis dadkiina mu'miniinta ee shaydaanka ka haray uu siiyey haddaynan ahayn, shaydaan baad raaci lahaydeen in yar maahane. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatu haddaynan ahayn, maa zakaa minkum min axadin abadan, qofna idinkama rumeeyeeno tahaaratu aliimaani wa safaa'u alqalbi min ashirki maydan yeelateen, wa min aldunuubi waalmacaasi. Wa qaala wuxuu yihi faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiimi buu ku arkay, yacni fii wasati aljaxiim. Suuratu Saafaad wey labadii. Ninkii jannada galay baa wuxuu yidhi inahu kaana lii qariin yaquulu ainaka min almusadiqiin aidaa mitna wa kunna turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun. Aakhara waa inkirsan. Qaal hal antum muttalicuun, mayla soo fiirinaysaa ninkii wuxuu ku dambeeyey. Faطalaca waa soo fiiriyey oo fara'aahu wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiim, yani fii wasati aljaxiim, naarta bartankeedii ninkii ku gubanayuu arkay. Qaala wuxuu yihi tallaahi baan ku dhaartee, in kidta waxaad u dhowaatay laturdiini naarta inaad ugu rido, walowlaa nicmatu Rabbii haddaynan ahayna lakuntu waxaan noqon lahaa min almuxdariina, kuwa naarta laga xaadiriyaa noqon lahaa. Haddaba su-aashu waxaa la weydiinayaa mal fadlu muxuu yahay dheeraadka fadliga, walowlaa fadlullaahi walowlaa fadlullaahi aladii facalahu bilmu'miniina uu ku sameeyey, aladii fadligaasoo low lam yafcalhu hadduu ku samaynin la tabacu shaytaan ay raaci lahaayeen. Walow lam yafcalhu hadduusan samaynin maa zakaa minhu kama daahir noqdee min axadin abadan qofna. Wama nicmatu maxay tahay allatii low lam yafcalhaa qofkaa haddii uusan u samaynin lakaana min almuxdariina kuwa jahannama laga xaadiriya uu noqon lahaa. Wahal daalika shayun ma yahay lam yafcalhu bilkaafiriina uusan ku samaynin wa khasa bihi almu'miniina mu'miniinta uu ku gaar yeelay ma yahay mise ma aha? Haddaad tiraadeen ma aha iyo wuu yahay hadday dhahaan maxaa ka dhalanay? Fa in qaaluu hadday yidhaahdeen nacam ha ay dhahaan, waa wax ilaahay uusan gaalada u samayn mu'miniintana ku gaar yeelay. Wa ahbatuu tarakuu qowlahum qowlkoodii waa ka tegayaan. Wa ahbatuu lilaahi caza wajalla waxay u sugayaan nicaman nicmooyin iyo wa fadlan gallad iyo dheeraad cala almu'miniina uu u sameeyeyoo ibtadaahum uu ku bilaabay bijamiicihi dhammaantii. Camal ay sameeyeenoo iskaga abaalmarinaya ma jiree, fadli iyo gallad isagu uu ugu deeqay weeye, iyagoo waxay sameeyeenoo looga abaalgudayaa jir. Walam yuncim bimithlihi uguma nicmaynin cala alkaafiriina gaalada. Wa saaruu waxay ahaanayaan muctasiladii ila alqowl tarakuu qowlahumtii wey, wa saaruu ila alqowli alxaqi bay ahaanayaan. Wain qaaluu hadday yidhaahdaan hadday maya dhahaan waayo oo ay dhahaan qad facala allaahu daalika, fadligaa iyo nicmadaa waa siiyey ajmaca dhammaanteed bilkaafiriina gaalada, kamaa facalahu siduu sameeyey bilmu'miniina mu'miniinta. Fadligaas iyo naxariistaas iyo nicmadaa uu mu'miniinta siiyey ay ku hanuuneen ay ku badbaadeen gaaladana wuu siiyey hadday dhahaan. Qiila lahum waxaa lagu dhihi faida kaana allahu caza wajal hadduu ilaahay qad facala daalika ajmac intaasoo dhan ku sameeyey bilkaafiriina gaalada, oo falam yakunuu zaakiina ayna noqonin kuwa tahirmay, wa kaanuu ay noqdeen lishaytaani shaytaanka muttabiciina kuwa raaca, wa fi naari naartana muxdariina laga xaadiriyey ahaadeen. Wahal yajuusu ma bannaan yahay marka iyadoo intiiba ilaahay siiyey hadday baysaa noqdeen? Wahal yajuusu markaa ma bannaan yahay an yaquula lilmu'miniina ilaahay inuu ku yidhaahdo lowlaa annii khalaqtu lakum haddaanan idiin abuurin alaydi waalarjul lakuntum lishaytaani muttabiciin, shaydaankaad raaci lahaydeen. Wahuwa qad khalaqa alaydi waalarjula buu abuuray lilkaafiriina wa kaanuu lishaytaani muttabiciinay noqdeen. Wuxuu leey warkaas aad sheegteen macnihiisu waxaa weeye intiiba gaalada ilaahay raxmaddii iyo fadligii iyo nicmadii waa siiyey, haddana maynan daahirsamin, shaytaankii bay raaceen, naartii baana laga xaadiriyey. Saasoo ma hadalkiin. Ilaahayna hadalkan wuxuu ku sheegay sababtay shaydaan u raaci waayeen, sababtay u daahirsameen, sababta naarta looga xaadirin waayey inay nicmo iyo fadli iyo naxariis uu siiyey ay tahay. Haddaba waxay isaga iyo gaaladiiba u siman yihiin In iyaga loogu galladaysto waad ku hanuunteen sababtii, kuwii kale la siiyeyna ayna ku hanuunin, sax ma noqon karto. Sida ayna sax u noqon karin, gaaladu luguya gacmay leeyihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo luguya gacmaan idiin yeelay, saa darteed shaydaanka maydan raacin, oo gaaladiiba luguya gacmo waad u yeeshay, shaydaankiina way raaceene, waxaa annaga aan dheernahee gaarka aheed noo samaysay muxuu yahay? Ma cadda. Marka ma dhici karto in la yidhaahdo waxaasaan idinka idiin sameeyood waxaa ku hesheen, kuwaana way waayeen. Mafhuumkeedu waxay ka muuqata kuwa kale inaan loo samayn, kuwa kalena waa loo sameeyey, kuwan wax loogu abaaliyo gallad sheegtoo gaara ma jira wey. Fa in qaaluu hadday yidhaahdaan laa yajuusu daalika, ma bannaana, lugaan idiin sameeyey kana lugaan u sameeyey ma bannaana. Qiila lahum wakadalika laa yajuusu, ma bannaana, maa qultum waxaad dhahdeen. Wahadaa yubayinu, kaana wuxuu caddaynaya ana Allaha caza wajal ilaahay ikhtasa almu'miniina inuu ku gaar yeelay min annicami waaltawfiiqi waaltasdiidi, waafajinta, bimaa lam yucti alkaafiriina, gaalada wuxuusan siinin. Wa fadala calayhim, gaalada wuxuu ka fadilay, almu'miniinu ka fadilay, muminiintuu ka fadilay oo wax dheeraada siiyey. Fi listitaacati, masalada kale waxaa weeye istitaacada ama takliifta waay. Fi listitaacati awoodda aadamuhu iyo awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo masaa'il la xiriiro qudradii addoonka ah. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhigaa faqrada 106aad, alaysat istitaacatu aliimaani, iimaanka inaad awooddo inaad la timaado soo maha, nicmatan nicma min Allaahi ka timid caza wajal, fadlan dheeraadiya wa ixsaanan samafal uu sameeyey miyay ma tahay? Soo ma aha. Fa in qaaluu nacam hadday yidhaahdaan haa, qiila lahum waxaa lagu dhihi famaa ankartum maxaa ku diideen an yakuuna inuu yahay arrinkaas awoodda iyo istitaacadu tawfiiqan wa tasdiidan, falaa mudda lamaga maarmaan min alijaabati inay aqbalaan ilaa daalik. Lafdiga nicmadu nooca nicmanku way fara badan yihiine, tawfiiq iyo waafajin Ilaahay uu xaqa qoladan mu'miniinta waafajiyey weeye inay iimaanka awoodaan, arrintaa inay aqbalaan waa laga maarmaan. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi fa idaa kaana alkaafiruuna hadday yihiin qaadiriina kuwa awooda cala aliimaani inay rumeeyaan, famaa ankartum maxaad ku diideen an yakuunuu inay yihiin muwafaqiina kuwa la waafajiyey liliimaani, iyagana way awoodaan iimaanka inay sameeyaan oo istitaacadii iimaanka lagu samaynayey bay leeyihiin, gaaladuna mu'miniintu se la yeesheen, maxaad ku diideen iyagana muwafaqiin liliimaan inay noqdaan? Walow kaanuu hadday noqon lahaayeen muwafaqiina kuwa la waafajiyo musadadiina la toosiyey, lakaanuu mamduuxiina kuwa la ammaano alla agtiisa sharaf ka leh bay noqon lahaayeen. Waidaa lam yajuz daalika, taa haddayna bannaanaanin oo qolo la waafajiyeyna ma alla agtiina kama ammaana aan leenahay, lam yajuz ma bannaana an yakuunuu cala aliimaani inay noqdaan qaadiriina kuwa awooda. Wa wajaba an yakuuna Allahu caza wajal, wuxuu waajibaysa Ilaahay inuu yahay ikhtasa bilqudrati cala aliimaani, iimaanka in la awooda mid ku gaar yeelay almu'miniina mu'miniinta ku gaar yeelay. Masalada qudradiiyo istitaacadu ma hal jinsiba ma laba kale jinsiba? Jinsu istitaacati aliimaani iyo jinsu istitaacati alkufri, alqudratu cala aliimaan waalqudratu cala alkufri ma isku midba mise maaha? Faqaraadka soo socda bay ka sii caddaan doontaa faahfaahinteeda. Mas'alatun ukhra, masale kale, 102 faqrada. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi low kaanat alqudratu hadday tahay awoodda cala alkufri gaalnimo in la sameeyo la awoodo, qudratan cala aliimaani haddii ay tahay, faqad ragiba ilayhi waxaa jeclaystay fi lqudrati awoodda faqad ragiba ilayhi wuxuu jeclaysiiyey fi lqudrati cala alkufri gaalnimo la awoodo. Haddaad tidhahda jinsiga istitaacada cala alkufri iyo istitaaca cala aliimaani waa isku mid, haddaad tidhaahdo jinsiga qudrada ay jeclaysiisee dadka ugu yeedhay alqudratu cala alkufri baa ka mid noqonaysa. Falamaa ra'ayna almu'miniina markaan aragnay yargabuuna ila Allahi caza wajalla, alla kuwa doonaya ridihiisa iyo jidkiisa raacistiisa iyo thawaabkiisa, fii qudrati aliimaani iimaanka awooddiisa Ilaahay jeclaanayo, ka doonayo, ka rajaynayo xagga Ilaahay iyo thawaab ka doonaya iyo waafajin, wayashaduuna ka fogaanaya oo ka dheeraanaya fii qudrati alkufri. Calimnaa waxaan ogaanay ana aladii ragibuu fiihi kii ay jeclaysteen hayra aladii kii waxaan ahayn wayzahiduu fiihi ay ka fogaadeen. Taa macnaheedu waxaa weeye qudrada qadar mushtaragaa jira oo qofku inuu caafimaad qabo, inuu salaamadeedii caqliga ahayd iyo iraadadeedii leeyahay, qadar mushtaragaa jira. Iimaankuna qadar dheeraaduu leeyahay oo tawfiiqda iyo tasdiidka iyo nicmada Ilaahay, waana waxa ay ugu yeedhaan addaaci, waxa kan ugu yeedhaya. Saas darteed alqudra cala aliimaani istitaacadaasi tawfiiq iyo tasdiid bay dheer tahayoo qadarkii mushtarag ahaa dheer oy istitaaca cala aliimaan qaydkaa ku noqotay. Takhdiilka iyo inaan garab iyo nicmadaa la siininna shahawaadka nafta ee ugu yeedhaya iyo shaydaanka taqriirkiisuna waa daacigii dembiga iyo macsiyadoo qudra cala alkufri ay la dheer tahay. Saa darteed qudrada cala alkufri waaliimaani hadday isku markay qadar mushtaraga yeeshaan, daacii yurajix axada tarafayni baa jira, xaggaa mid riixaya u badinaya iyo xaggaa mid u badinaya. Kanna waa fadliga iyo nicmada iyo lutfiga iyo tawfiiqda iyo raxmadda Ilaahay waay. Kanna daaci shaytaani iyo walhawaa iyo nafsiya shahawaadkeedii way, wa xufat aljannatu xufat innaaru bishahawaadkii waay. Mas'alatun ukhraa, mas'alo kale, faqrada 108aad. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi akhbirunaa noo sheega can quwati aliimaani, iimaanka xooggiisu, alaysat sowmaaha fadlan min Allaahi caza wajal. Qadar iimaana marka la wada yeesho in la kala xoog bato iimaanka kani kan ka xoog bataaye soo fadli ilaahi caza wajal la bixiya ma aha. Falaa budda min nacam, waa laga maarmaan inay dhahaan haa. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi marka fatafadulu dheeraad la siiyo, alaysa huwa soo tafadulku ma aha maalilmutafadili wax kan bixinayee dheeraad bixiyihiihi uu furan tahay oo xaq u leeyahay anlaa yatafadala bihi inuusan dheeraad ahaan u siinin, walahu ay u furan tahay an yatafadala bihi, wax qofka bixinaya iyo jihada cidda bixinaysaay ay xaq u leedahay inay bixiso iyo inayna bixinin soo maaha. Falaabudda waa laga maarmaan min alijaabati ilaa daalika, halkaa inay aqbalaan, lianna daalika kaasaa huwa alfarqu kala saara bayna alfadli waxa dheeraadka ee ugu darista ah iyo bayna alistixqaaqi waxa mudashada ee xaq yeelashada ah. Qadarkaa xaqaad leedahay qadar weeye, wax ka dheeraadaa lagu siin karaa. Alaab baad gadatay, lacagtaasu intaasay goysaa, wax ka badan haddii lagugu daro intana qaada hadiyaddan lagu yidhaahdo waana lagu siin karaa, waana lagaa dayn karaa. Waxaad xaq u leedahay iyo wax lagugu daray waxaa lagu kala saaraa in wax lagugu daray qofku isagu uuna kuugu dari kara, uuna kaa reebi karo, kaa dayn karo. Tafadulku marka waa wax qofka ama cidda bixinaysaay ayna bixin kartaa inay dayn karto. Mar haddaad fadli wey tafadul weeye fadli weeye aqbasheen oo tafadulan min Allaahi, Ilahay hadduu doonana waa siin karay, hadduu rabana waa ka dayn karay. Markaad taa aqbashaan waayo taan baaba kala saarteen. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi walilmutafadili wuxuu xaq u leeyahay marka idaa amara biliimaani hadduu amro an yarfaca atafadula inuu ka kor yeelo, walaa yatafadala bihi uusan ku galladaysan, fayaamurahum biliimaani uu amro, wain khadalahum hadduu garabkooda ka baxo hoojiyana lam yuctihim siin maayo qudratan cala aliimaani oo istitaacadii tawfiiqda iyo tasdiidka ahayd iyo tafadulka. Wa hada huwa qowlunaa weeye wa madhabunaa madhabkayaga. Ilahay inayna waajib ku ahayn lutfiga iyo tafadulka cidduu doonana uu siiyo, ahlul iimaankana uu ku khasisay oo ku gaar yeelay. Mas'alatun 109. Wa yuqaalu lahum waxaa la dhihi hal yaqdiru allaahu ma awoodaa Calaa tawfiiqin waafajin yuwaafiqu bihi alkaafiriina gaalada uu ku waafajinayo xataa yakuunuu mu'miniina si ay mu'miniin u noqdaan. Ilaahay ma awoodaa, ma samaynaya mise ma samaynaya? Ma aha. Ma awoodaa inuu sameeyo hadduu doono. Fa in qaaluu laa, hadday dhahaan ma awoodo, nataquu waxay ku hadleen bitacjiizi illaahi caza wajalla, ilaahay inuu tabargab yahay, uusan awood furan lahayn, wax walba wuu awoodaadii waa diideen, nusuustaana waa beeniyeen. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran. Wain qaaluu hadday dhahaan nacam haa, yaqdiru calaa daalika waa awoodaa, walow facala bihim tawfiiqana la aamanuu way rumayn lahaayeen, tarakuu qowlahum waa ka tageen, wa qaaluu bilxaqi bay yidhaahdeen, waa ka soo noqdeen dalaalkii iyo baadidii. Mas'alatun faqrada 110 iyo faqrada ka dambaysa ee 111 laba ictiraad oo iyagu ay keeneen buu sheegayaa. Wain sa'aluu can qowli illaahi caza wajalla wama allahu yuriidu dulman lilcibaad, addoommada dulmi ku dhaca ma doonayo. Wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin, caalamka dulmi ku dhaca ma doonayo. Haddana dulmigii adduunka waakan waa ka jira, addoommadii dulmigii waa ku dhacayaa. Haddee ilaahay sida uu yidhi iyo ma doonayo, wuxuusan doonaynin baa dhacee. Subxaana man laa yakuunu fii mulkihi ilaa maa shaa'adii ma ansaxayso. Qiila lahum, aayadda si khaladaad u fahanteen aayadaha. Macnaa dalik annahu laa yuriidu an yadlimahum. Saa darteed waxay noqonayaan wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, isagu ma dulminayo. Liannahu qaala wama allaahu yuriidu dulman lahum, inuu dulmiyo ma doonayo wey. Walam yaqul laa yuriidu dulma bacdihim libacdin, iyagu inay isdulmiyaan ma doonayo ma dhihin, qadarkiisa iyo mashi'adiisa ku dhacday taas. Falam yuriid ma doonin an yadlimahum wain kaana araada haba doono dulma bacdihim libacdin, ay falam yurid an yudlimahum wain kaana araada an yatadaalamuu. Dulmiga iyagu ay isdulminayaan aayaddu kama hadlayso. Dulmi min Allaahi ka yimaada oo addoommadiisa ku dhacaayay taa weyta aayaadku ay sheegayaan ilaahay ma doonayo. Saa darteed buu aayaad kale ku yidhi wamaa kaana allaahu liyadlimahum, ilahay ma dulminayo, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Inay iyagu isdulminayaanna waa sugay, isagunuusan dulminayninna waa sheegay. Saa darteed wamaa kaana allaahu yuriidu dulman wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad iyo wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin, aayaadkaasay la mid yihiin. Ilaahay ma dulminayo, inuu dulmiyana ma doonayo, taana ma dhicin mana dhacayso. Iyagu inay isdulmiyaanna mas'ale kale way. Mas'alatun 111 ishkaal kale. Wain saaluu can qowlillaahi caza wajal maa taraa ma arkaysa fii khalqi araxmaani khalqiga uunka ilaahay min tafaawutin, waalkufru gaalnimadaad ilaahay baa abuuray leedihiinna mutafaawitun way kala sagsan tahay. Fa kayfa yakuunu sidee buu u noqonayaa kufrigaasi min khalqillahi see u noqonayaa? Waljawaabu can dalika an allaha caza wajal qaala wuxuu yidhi khalaqa sabca samaawaatin buu abuuray tibaaqan oo isku kor daboolan. Maa taraa arki maysa fii khalqi araxmaani min tafaawutin farjic ilbasara hal taraa min futuur uma arjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Fainamaa canaa wuxuu ula jeeday min tafaawutin fii khalqi araxmaani min tafaawutinta wamaa taraa fi samaawaati min futuurin buu uga jeeday, liannahu dakara khalqa asamaawaati buu sheegay walam yadkur ilkufra ma sheegin. Waidaa kaana haadaa hadduu yahay calaa maa qulnaa waxaan sheegnay batala maa qaaluuh waxay sheegeen baa buraya. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayaddan ishkaalka ay keenayaan sidaasay uga jawaabaan Baaqilaani, Abubakr Albaaqilaani fi tamhiid waa ka mid kale. Fain qaaluu afalaysa qad qaala allahu ma taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut fakayfa yajuuzu an yakuuna khaariqan lilkufri waalqabaaxiya wahiya afcaalun faasidatu mutafaawita? Wuxuu leey yuqaalu lahum in allaha tacaala khabara annahu laa yuraa fi khalqi asamaawaati min tafaawutin liannahu qaala khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan, yacni bacduhaa fowqa bacdin ka sarreeya. Ma taraa fi khalqi araxmaani min tafaawutin yacni asamaawaati waalard. Uma qaala farjic albasara yacni fi asamaai hal taraa min futuurin yacni min suduucin wa shuquuqin. Yuriidu alikhbaara can itqaani ficliha wa cajiibi sunciha waalkufru laa futuura fiihi walaa shuquuq walowla aljahlu maa tacallaquu bimithli hada ata'wiil. Haddayna aqoon darro ogeynin waxaan oo kale mayna cuskadeen.
Filintisaarna waa ku sheegay, Bayhaqina fi lqadar hadalka macnihiisoo kale ayuu ku soo guuriyey. Bimacnaa aayadda markaad waxa ka horreeya waxa ka dambeeya aragto, khalqiga laga hadlay Raxmaan waa khalqi khaas ah oo aayaddu ka sheekeynayso cirka iyo dhulka ah, ma aha khalqi kaloo ka baxsan oo aayaddu ay ka sheekeynaysa ma aha. Mas'alatun 112. Yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi: hal tacrifuuna lilaahi caza wajalla, ilaahay ma u aqoonsan tihiin, nicmatan nicmo calaa Abi Bakrin Asidiiqi radia allaahu canhu uu siiyey, khusa bihaa lagu gaar yeelay, duuna Abijahlin, Abijahl aan la siinin, ibtidaa'an bilowgii horeba, markii horreysay nabiguba yimid calayhi salaam, dacwadanna soo gaadhsiiyey, Abuubakar iyo Abujahlla ay Maka wada joogeen, midna rumeeyey, midna diiday, mid u gargaaray, midna la dagaalamay. Wax gaara oo abaal gaara iyo nicmo gaara oo ilaahay Abuubakar ku leeyahay oo uu siiyo oo ku gaar yeelay oosan Abujahal siinin ma aqoonsantihiin? Fa in qaaluu laa, maya hadday dhahaan, fuxusha qowluhum, hadalkooda waa fool xumaanaya. Wa in qaaluu nacam hadday dhahaan, tarakuu madhabahum, way ka tegayaan, liannahum laa yaquuluuna, ma dhahaan, ina Allaha khasa almu'miniina fi libtidaa'i, bilowgii wuxuu ku gaar yeelay, bimaa lam yakhusa bihi alkaafiriina, gaalada xusa ku gaar yeelinoo nicama iyo fadli ah iyo raxmada buu ilaahay muminiinta gaaru siiye ma dhahaan. Tan Abuubakar hadday qiraan, waxaa weeye tii cumuumka ahaydna inay qiraan bay noqon, madhabkoodii way ka tegayaan. Intaas ayuu ku yahay cashirkeennii 26aad ee kitaabka Ibaana. Insha Allah cashirka xiga faqrada 113aad ee kitaabul Ibaana intaan isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.